Dhalinyaradu inta hadda maanta aan aniga gacanteyda kusoo wareejiyey waa laba dhalinyaro ah oo dhalinyaro aada u yara, 20 ilaa 24 da-dooda udhexayso. Maalmahana dad badan baa isoo dhiibayey, laakiin wax hadda rikoodkooda ka wasiir gaashaandhig ahaan aan aniga gacanteyda kusoo waday maanta waa labadaas.
Waa gartay. Labadan xaggee bay ka yimaadeen, maxay ahaayeen?
Labadan ciidamada Shabaab bay ka tirsanaayeen, waxay ka yimaadeen meel la yidhaahdo Gandarshe oo Marka iyo udhexaysa Jaziira, halkaasay kasoo goosteen, waxayna isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Laanta Buuro.
Ma idiin sheegeen waxay usoo goosteen iyo sababta?
Way noo sheegeen, waxay tilmaameen inay u adkeysan waayeen dhibaatadii ciidamada Shabaabku ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed oo xoolahoodii iyo iska guranayeen, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro weliba qofkii isyara adkeeyana ay dilayeen, ciidankoodii kale ayaga mise shabaabkoodii maleeshiyaadkoodii ka tirsanaana ay leeyihiin jihaad baad ku jirtaan, soonku idma uma fasaxnidin inaad soontaan oo afkiina iska furta. Markaanu aragnay yidhahdeen diindarrada meesha taalla iyo sida shacabka loola dhaqmayo ayaan go'aansanay yidhahdeen inaanu kasoo baxno.
Marka ma xiriir bay la soo sameeyeen dad ay yaqaanaan oo dhinaca dawladda jooga iyo bulshada, mise iskood ba usoo dhaqaaqeen?
Waa sidaa, dad ay yaqaaneenba oo ciidanka ka tirsanaa bay nambarkooda soo raadsadeen. Ciidanka rag kamid a ayaa soo xiriiriyey raggaas, ciidankaas soo ay la soo xiriireen oo saasay ku yimaadeen.
Waa gartay. Dhalinyaradan marka ma askarta u dagaalantaa mise waa dad xilo hayay?
Waa askarta dagaalanta. Labada wiil midna ma garanaysaa, labadaba waxay wateen qoryaal AK-47 ah iyo booshashkooda iyo qasnadahooda oo aksaastooda u dhamaystiran tahay. Siday noo tibaaxeenna ilaa dhowr dagaal rag ka qayb galay weye, ma garan.
Guud ahaan intii madaxweynuhu cafiska fidiyey, imise qofa isa soo dhiibay oo Shabaab dhinacooda ka yimid?
Tiradu ilaa hadda marka gobolada laisku dardaro inta hadda aan ognahay waa 50, kor bay u dhaaftay, laakiin dib baa idinka soo sheegi karnaa data soo dhamaystiran.
Xilligii uu cafiska soo saaray madaxweynaha 2 bilood bay ahayd, waxay ahayd bishii Abril 6deedii, waxay dhammaatay Juun 6deedii. Dowladdu ma kordhisay mise cafiskii waa xirmay?
Cafiskii inta aan hadda ognahay madaxweynaha wuu ku dhawaaqay labadii bilood way dhamaatay, laakiin soo dhiibistu iyo shacabkaas dadkaas shabaabka ee ummadda leynaya ma aha keliya cafiskaas mid lagu ekeynayo labada bilood. Hadduu Ilaaha idmiyo, nin kasta oo kamid a iyaga soo dhiiba anytime dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dalkooda iyo dadkooda kusoo xirto, kadibna si xurmad leh ninkii iskiisa u go-aansado hubkiisa la yimaadana ay si xurmad leh loogu soo dhaweeyo dadkiisa.
Dadka badankoodu halkay iska soo dhiibeen, gobolkee?
Waa intooda badan marka la fiiriyo waxay iska soo dhiibeen goboladan koonfurta ah.
Waa gartay.
Hiiraan ilaa Baay iyo inta udhexaysa Shabeellada Hoose.
Waa gartay. Marka maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada inaad ku samaysaan?
Dhalinyaradaas de waa program baa loo sameynayaa de muddada ku habboon yaa magaranaysa inta lasoo dhaweeyo, la wareysto, eheladoodana lagu xiro, ayaguna dib loo wacyigeliyo, la tuso dhanka wanaagga ah iyo dhibaatada ay ku jireen iyo waxa ay ku kala duwan tahay dowladnimadu iyo jabhadnimada ay ku jireen ee Alqaacidada loogu adeegayay, kadibna markaas programme loo sameeyo ummadooda ay ka mid noqdaan.
Duqayntii laga geystay Saakow agteeda, dad la yaqaano ood ku bartilmaameysteen oo hadda aad ogaateen xaaladooda ma jirtaa?
Waa xarun tababar bay ahayd aan la aaminsan yahay xogta lahayana in shabaabku taliyaashooda ay qeybtaas saacaddaas ay ku sugnaayeen, laakiin faahfaahin shaksiyaadkii lagu meesha wax lagu waxyeeleeyey ama lagu.